Ilaahow han baan leeyahay horumar guulaysta, hadaf baan ka leeyahay adduun himilo ii qaasa, halka aan u jeedaana waa iga horraysaaye, hogagaana ka sukeeya iyo halista qaarkeeda. Inkastoon haween ahay haddana waan halgamayaaye, sharaftayda oon hoos u dhicin layna hadal haayo, raggu wuxuu halleeyaan rabaa inaan hagaajaaye. Dadaalkaygu waa heer saro, waa han weynahaye, hanadadii aniga ila dhashiyo hooyo iyo aabbo, intaan hilib wadaagniyo intii jecel hanaankayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaamay walaalaha quruxda badan meeshaan iga xiran. Subax wanaagsan. Inta sidoo kale subax u tahay. Saaka waxaa waaye subaxyadii kala orodka iyo kala faniinka, iskuuladii, kindergartenadii, wax walbaa la furay. Aniga saakay subaxyada kale way iga duwan tahay. Saakay oo kale wallaahi aniga been idiima sheegaya, haddaa xanuunsado xataa sidaa saaka dareemay ma dareemo. Fa alxamdulilah calaa kulli xaal. Subax horeeto waaye, ciyaalkaasoo ka kiciyey. Mubaarak marka laga reebo, Mubaarak intaa quraaca diyaarinayo tutukanayno, waxaa asaga inuu iska jiifo waaye. Iskooladii kindergartenada isku waqtigay furmaayaan. Adiga Randabis ah xoogaa nus saac naga horeyso, ma fahanteen? 9-ka Maxamed iyo Mubaarak, ninka la yiraahdo, qofta yiraahdo Randane, 8:40 meelahaas inay meesha joogtaa laga rabaa. Anyway, musqusha soo galnay, waa cadaysanay, salaadii subax waaye, waa tukanaynaa. Inta ana quraacda u diyaarinayo, ayagana waxaa waaye markaa tukano waxay sii aqrisanayaan, way sii diyaarinayaan. Maanta ugu horeyso oo iskoolada la aado, maalinta ugu horeyso cashir lama qaato, waa la tagaa, waa lasoo noqdaa, ma fahanteen? So maadaama 9-ka guriga ka baxeeno, ilmaha inaa quraacsiiyo waaye. Meesha xilliga kusoo daahi doono ma ogin, way ku qoran tahay ilaa xilli lasoo jooga, laakiin waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in xilligaas yani xilli ka duwan yani wax ku darsoomaan. Saas daraadeed ciyaalkoosay usoo kaceen gaajeysan ma wadi karayaa isdhahay, quraac boobsii, maadaama aroor hore a soo kacnay. Alxamdulilah, Ilaah naga aqbalo. Soo tutukanay, ciyaalkana qur-aan iska aqrisanayaan, Mubaarag oo iska jiifaa. Saanaa kheyr ku jiraa. Markii salaad subax la kacina lagu noqsanin, iska duceysto. Ciyaalkana qur-aan aqrista la, ayagana tababara u noqona, way la qabsanayaan, ma fahanteen? Marka anigana inaa quraac samaysto, tartiib isku diyaarno, anagoo dharagsan, qurux badan, labisanay, gurigeena ka bixi rabnaa. Haddii kale waxaa waaye way gaajoonayaan. Waxaa laga yaabaa in oo intii la dhaho ilbaabka 9-kaa la furaa, meesha gudaha lagu daaho, inta waalidiinta lala hadlaayo, maadaama maalinta ugu horeyso cashire aan la qaadanaynin. Maalinta ugu horeyso waalidiintii, macalimiintii ilmaha ay salaamayaan oo xoogaa lis wareysanayo, information lis siinayo, meesha holweyna lagu wada kulmaa. Maalinta labaad ee cashirada bilaabanayaan, laakiin maalinta koowaad annaga cashira manoo bilowdaan. Waxaa waaye informationka iyo wixii akhbaar cusub bisaa laiska dabageynaa, ma fahateen? Saas daraadeed maadaama gudaha lagu soo daahi rabo, igu qaatayaa codka waa xirmay. Aniga markuu codka saas ii xirmo ma hadli karo, ma fahante? Biyaa soo cabay, xoogaa dhuunta exercise soo sameeyey, exercise soo sameeyey. Markaas kadib adii soo noqda video codka inaan saaro, wallaahi ma hadli karo hadduu dhuunta i xirmanto, ma fahmaysaa? Anyway, baankiga meesha ku dubaya ciyaalka quraacdooda. Saaka waxaa waaye ninka la yiraahdo Mubaarak wuxuu ii bilaabaa kindergartenkii hore mida ahayn, group cusub ii bilaabaa, groupka hore aanan ahayn. Kadibna waxaa waaye la qabsasho rabaa asaga naftirkiisa. Waxaa sameynayaa meeshan waxaa la dhahaa "Dabaru nufuusakum", macnaha nafafyaashiina dabara ma eeno wixii la dhihi jiray aa la dhahaa meeshaan, ma fahanteen? Waxaa waaye qofta yiraahdo Rando waa istusaa macalimiinteeda inaan joogo. Maxamedne xoogaa yaraa la joogaa, inta waqtiga Mubaarak laga gaaraya la joogaa. Kadib ayagana waa istusaa naftirkooda, kadibna waa sii soconaa, macnaha waa kasii gudbaa, ma fahanteen? Mubaaraga meeshiisa aadaa. Mubaaraga naftirkiisa kindergartenkiisa wuxuu rabaa inuu la qabsado, maadaama group kale ii dhiganayo. Waxaan dhahay iiga bedela groupkan, groupkaasaan u baahanahay igu dara, groupka u baahanahay liigu daray. So groupkaas maadaama uu yani uu ku cusub yahay, inuu la qabsado waaye. So maalinta ugu horeysa waxaa waaye kisto kisto inaa u raacraaca waaye si uu oola qabsado. Marka waxaa waaye hadaada waa isdabarele, ma fahanti? Mar haddaa isdabareynin, aad aqoon saa isku dabartid, markaasaa markaa beerta geleysid. Laakiin haddaa mar garanaysid saa isku dabartid, wax makaa halaabayo, ma fahmaysaa? Anyway, alxamdulilah. Xiliyada waxaa waaye xiliyadan oo kale aniga aa dareemo qurbaha runta ah. Qurbaha runta mataqaaneen? Qurbaha runta ah macnaha inaa macnaha inaa qurbo joogaa dareemaa. Markaa dee waxyaaba badan adig keliga intaa ku tahay aa rabtid inaad dabartid waxaasoo dhan, ma fahanti?
By the way, ma Ingiriiska dhaan ma ogi. Alxamdulilah, waa kanaa quraacda u diyaariyey. Maxamed waxaa waaye asaga maraba u dhah igu shub markaa baankayga dubay. Mubaaraka sidoo kale, laakiin Rinto waxay tiri, "I don't like it." Ayada macmacaanka waxaase ma jeclo, laakiin labada wiil macmacaanka xoog u jecelyihiin faati. Waa kana ada quraacda waa soo diyaariyey. Ninka la yirahdo Mubaarak xilligan oo kale asaga lasoo kiciyaa. Markaa quraacda diyaariyo, pancake-gan asaga wuu jecel yahay, aad aad u jecel yahay. Mubaarak bis maahan, saddexdooda waa jecel yihiin. Anyway, waa soo quraacsiiyey, alxamdulilah. Kadibna waa kana waa soo labisanay ani iyo shimbirahayga. Ninka yirahdo Mubaarak waa kana, waa wuxuu taagan yahay, "Hooy, faaganka isaarin, hooy macaanaan ku saara." May, hooy ha isaarin. Adduunka faaganka u necab yahay. Anigana waxaa ku dhaha markuu dhibo oo isdhoolaamigu ama kaaga ordaa faaganka ku xirxira. Faagankaas waxaa u xirto, waxaa u qaataa inaa ku xirxiro, yani ku ishtiraafeeyo. Haddii kal gaari, haddii kal faaga usaa, haddii kal idab u socoyaa, haddii kal faaga kugu xiraa ugu booteeya. Maanta boorsooyin waxba ma wadano, waa soo baxnay saa ujeedeen. Ayaga waxaa waaye shaatiyaal baatiya usoo geliyey, kuleel maa jiro, cashar la isku dhigaya, cashar ma fahanteen. Tareena soo raacnay. Hadhow intaa parking raadinayo oo aan parking helayo, maadaama zaxmada badan tahay, waxaa is dhahay waqtiga kaa dhacayo. Maalmaha ugu horeysa ilmahan waxaa waaye timekooda inay ku tagaan muhiim ah. Waa kana labadii gaagaabnin meeshaan waa booteyn. Waxaa dhahay, "Mubaaraga, hooyo, idab u socoyaa aboo, gacanta ka fikan." Maxamed Cali Maxamed gacanta xoog u qabayaa, asaga birtaasoo rabaa inuu taabto, gacanta xoog u qabaa dhaa, gees kale soo maray aqaloowa Maxamed naftarkiisa, ma fahanteen. Anyway, alxamdulilah, Ilaah i ilaaliyo oo Ilaahay i xafido oo shar iyo shaydaanba Ilaah iga xafido. Ugu dambeyn waa kana iskoolka waa imaanay. Markaan oo kale Ingiliishka maxay dhahaan? "This day is big day" miyaa moogi isoo qoraya xagga Ingiliishka isku fiicnan. Waa kana waxaa ku dhahay saakoo kale ayeeyo, awoowe, abshaxna xataa wuu soo baxaa. Maalinta ugu horeyso iskoolada ay furmaan, cidahan ajaanibka xoogay u qiimeeyaan, iyo maalintuu xirmaayo, labadaas maalin duqooshinka oo waxaa ku dhaha sariirta ku aruursanaa 20 sano xataa way soo saaraan, ma fahanteen? Saas daraadeed waxaa idin dhahayo, marka xanuunsada xataa sida maanta dareemo kale ma dareemo. Macnaha inaa ciyaalkeyga aa dhaho, "Juus juus, gudaha gala, bye bye," aa macsalaameeyo. I am so sad, anoo ka xun aa sameeyaa, ma fahanti? Laakiin maxaa la sameynaa? Haadihi dunya, haadihi xaalati dunya maa dhaha carabiga haddana idin dhaqaajina, ma fahmaysiin? Marka waa kana war le maawadeena Soomaaliya. Mubaaragaa lasoo cararay, labadii kale waa issoo tusay macalimiinta. Anoo ka xun oo murugeysan oo gudaha ka oynayo, indhaha ilin igu soo istaagtaa, wallahi ciyaalkii kasoo tegay oo ilmaha dhan waalidiintooda la socdaan. Mubaaraga galaa gudaha, markaa kasoo dhamaado waa isku soo aruursanaa insha Allah, ma fahantay? Ayagoo beri heer gaaray oo kaale iska arago, waa ka sheekeyn doonaa waxyaabaha qaarkood, ma fahantay? Alxamdulilah, kole hadda waxaa sii socdaa kadigaadeg. Mubaarak waa kasoo dhamaaday. Waa kana Arendo iyo Maxamed waa isku soo aruursaday ayagoo faraxsan. Warqadaa lasoo siiyey, waxyaroo sneaker lasoo siiyey. Waa kana Mubaarak, anaga dhan waa wada soconaa. Shukulaatada Randii Maxamed lasoo siiyey, asagana dhinaca laga soo siiyey, ma fahantay? Darsin warqadaa loo soo dhiibay Maxamed, Rando waxaa loo soo dhiibay darsin warqadee. Waxaasoo dhan caawina buubuuxiye waayo. Kheyr adii rajeynaa. Hadda guriga aadeyna. Like-ta waa xaggiina, subscribe-ka waa xaggiina. Intaa video lamida kulmi doona, bashbashi barwaaqa ay kaga tagaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.